Gaarsiiyey cisbitaalka dhexe ee magaalada Cadaado. Madaxweyne xigeenka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu kaga qeyb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay tababar la siinayay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Somaliland oo muddo 2 cisho ah ka soconayay magaalada Hargeysa. In ku dhow 300 oo arday oo ka qalinjibisay culum kala duwan islamarkaana wax ka baran jirtay iskuulka Alcimra xarumaha uu ku leeyahay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo Laba Dhagax ayaa munaasabad ay ku qalinjibinayeen waxaa lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo kadib waxa uu ka qeyb galay kulan ay lahaayeen guddiga maaliyadda ee Baarlamaanka Soomaaliya. Murashax madaxweyne ku-xigeen Cabdulaahi Cali Xersi Timcade ayaa munaasabado lagu taageerayay waxaa lagu qabtay magaalada Laascaanood iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaargarooba. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland kadib socdaal maalmihii u dambeeyey uu ku tagay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Doctor Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxaa kusoo dhaweeyay magaalada Garowe ee caasimada Puntland xubno ka tirsan golayaasha Puntland, waxgarad, cuqaal iyo salaadiin, waxaana loo galbiyey qasriga madaxtooyada ee Puntland. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka bilaabeen wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, waxaana howlgalladan ay tilmaameen saraakiisha qeybta ka ah ciidanka xoogga dalka ee howlgalkan hogaaminaysa inay kaga gol leeyihiin sidii loo furi lahaa wadada xiriirisa Baydhabo iyo Muqdisho. Saraakiil ka tirsan taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya howlgalkan ay u bilaabeen, qorshahoodana uu yahay inay dib u furaan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo oo in muddo ah aanay isticmaalin gaadiidka dowladda. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaarihii ka dhashay dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaanka Kaxandhaale. Qaar ka mid a dhaawacyadaas ayaa la tilmaamay in la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Cadaado, waxaana booqday xubno ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana ay ugu baaqeen beelaha walaalaha ah ee halkaa ku dagaalamaya in colaadda ay hakiyaan. Warkan waxaa Cadaado kasoo diray wariyahayaga Cumar Axmed Ibraahim Cumar Yare.
Wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay waxa ay booqdeen isbitaalka guud ee degmada Cadaado, halkaasi oo ay yaalaan dhaawacyadii shalay laga keenay deegaanka Kaxandhaale oo diriir ay shalay ku dhex martay beelo walaala ah oo halkaasi wadadega. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa ka xog waraystay xaaladda guud ee dhaawacyada isbitaalka ku jira agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Cadaado, Dr Maxamed Cumar Yuusuf. Agaasimaha guud ee isbitaalka ayaa uga warbixiyey xaaladda dadka dhaawaca ah, wuxuuna dhanka kale agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Cadaado, Maxamed Cumar Yuusuf, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ka codsaday inay si deg deg ah daawo ula soo gaaraan.
Waa mahad celinaa wafdiga oo wasiir Siciid Siyaad uu hogaaminayo oo lagu soo booqday isbitaalka guud ee Cadaado maantay. Waxay tustaa inay ka damqadaan xaaladda meesha taalla. Isbitaalku 24kii saac ee lasoo dhaafay wuxuu la dhaadhacay dhaawac fara badan oo ka dhashay colaad dad walaala ah oo deegaamada ka dhacday. 24kii saac lasoo dhaafay 29 qofood oo dhaawac ayaa isbitaalka soo gaartay. Ilaahay mahadiis, wax dhimashaa oo isbitaalka ku dhintay ma jiraan. Intii isbitaalka intayna soo gaarin dhintana Allah naxariista ayaan leenahay, inta kalena Allah caafiyo. Shaqana waa loo wadaa, waa loo shaqaynayaa, shaqo kalena way usii baahan yihiin. Waxaan codsanaynaa, waxaa nugu yar agabka lagu shaqayn lahaa ee caafimaad. Marka cid walba oo ay ugu horeyso dowladda Galmudug waxaan ka codsanaynaa.
Iyo dowladda federaalka dhammaan iyo ummadda kale ee ma taqaannaa awood ma taqaannaa waxqabad ama awood caawimeed leh, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay dadkan dhibaataysan wixii loogu shaqayn lahaa iyo wixii naftooda ay isticmaali lahaayeenba ay nagu caawiyaan.
Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Siciid Siyaad Shirwac oo ugu dambeyna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka codsaday beelaha walaalaha ah oo diriirtu ku dhex marayso deegaanka Kaxandhaale inay diriirta joojiyaan, wixii u dhexeeyana wadahadal iyo walaaltinimo ay ku dhammaystaan.
Waxaan saaka soo booqannay isbitaalka degmada Cadaado oo runtii dadaal dheeriya sameeyey. Waxaan horta marka hore rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo dhakhaatiirta degmada Cadaado isbitaalka ka shaqaysa oo qabtay howl aan caadi ahayn. Khiyaarta odayaasha iyo dadka kaloo waxgaradka ah oo ayaguna isku dayey inay la wareegaan qarashka meeshaa ku baxaya oo ayaguna wax badan ka qabta, iyadoo isbitaalku intiisa badan uu yahay mid free ah, laakiin dhiigagga iyo daawooyin kale oo aan laga maarmin oo dibadda laga keena ay jiraan. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya afka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle inaan u mahad celiyo dadka iyo shaqaalaha isbitaalkan ka shaqeeya. Waxa maanta meeshaas ka muuqda oo dhibaatada ah aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan kaloo ognahay Cabudwaaq waxaa saasoo kale inay tahay. Waa isku kaana mid waa u soconnaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa ka xunnahay, waxba isuuma kaana dooriyaan. Dhammaan waa dadkii reer Galmudug. War reer Galmudugow, isku tashada. Maalin kasta laba beelood inta isku bilaash meel cidlaa ku diriraan oo wax yaalla la arag baasaa wiilashiinna u baaba'daan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, wax ka soo baxayana ma jiraan.
Deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa shalay ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Cadaado.
In ku dhow 300 oo arday oo qayb ka ahayd ardadii wax ka baranaysay iskuulaadka Al-Cimra xarumaha uu ku leeyahay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo Laba Dhagax ayaa munaasabad qalinjibin ah waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana munaasabadii ay ku qalinjibinayeen kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala matalaysay bahda waxbarashada, waalidiin, marti sharaf iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka iskuulaadka Alcimra. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Maryan Xuseen Jibriil.
Munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay oo ay ku qalanjabinayeen arday baratay maadooyinka caafimaadka, kombiyuutarka iyo luqada Ingiliishka ayaa waxa ay ka barteen xarumaha iskuulka Alcimra ee ku kala yaala xaafadaha Laba Dhagax iyo duleedka magaalada Muqdisho, Ceelasha Biyaha. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada, macalimiinta iskuulka Alcimra, waalidiin, majaajiliistayaal oo ay soo bandhigeen suugaan lagu baraarujinayo ardayda. Qaar ka mid ah macalimiinta iskuulada Alcimra oo munaasabada ka hadleen ayaa ardayda ugu hambeliyeeyay qalinjabintooda.
Maalinkii aad bilaabeyseen maadooyinka kala duwan aad ka bilaabeyseen iskuulka, waxaa soo qaadateen go-aan. Waxaa jiro arday badan oo go-aankaas idinla qaatay maalinkaas, laakiin maanta aysan u suurtagelin inay micnaha go-aankaasi ka mira dhaliyaan. Adinka ayaase ka mira dhaliyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leenahay insha Allah waxay marka aan sidoo kale u mahad celinaynaa ardadii wax la baray oo ka qalan jebinaya qeybaha kala duwan ee kala ah Ingiliishka, caafimaadka, saxaafadda, kombyuutarka. Waxaan leenahay dadaalkii dheeraa ay u galeen iyo waalidkii wax ka bixinayay intaa waxaan leenahay marka waa mahadsan yihiin.
Isbedello qurux badan oo noloshiina tayadeeda wax ka bedelaanu idiin rajaynayaa. Qof walbana ha ku tashada siduu noloshiisa ku tayayn lahaa, ku qurxin lahaa, ku hagaajin lahaa, ku update garayn lahaa.
Ardadaas aad aragteen ee maanta qalin jebinayso way u soo samreen waxbarashada, waqti ay soo geliyeen, dulqaaday u muujiyeen, way soo dadaaleen. Arday badan oo ayaga sidaa goodaana waa soo hartay, marka kumaysan soo dayanay, horey usii dhaqaaqeen. Haddana waxaan rajaynayaa kuwa kaloo fiirsanaya xafladda kasoo qayb galay siday ardadaas ugu dadaaleen oo ay maantay mirahoodii u guranayaanba ayagana sidaas oo kale inay u dhameeyaan mustaqbalka, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Guud ahaan
Ardayda kala duwan ee ka qalin bedeladay ama ka qalin jebisay maadooyinka kala duwan oo kala ah Englishka, caafimaadka iyo kombyuutarka, waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ardaydaas, hambalyo ayaan leeyahay.
Ustaad Cabdiqaadir Dictionary oo ah maamulaha iskuulka Alcimra Laba Dhagax ayaa ardayda ugu hambaliyeeyay qalinjibintooda, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey tirada ka qalinjibinaysa maadooyinka caafimaadka, kombiyuutarka iyo luqadda Ingiliishka oo isugu jira ardayda wax ka barata Alcimra Laba Dhagax iyo Alcimra Ceelasha Biyaha.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 27-da bisha 12aad 2018-da, waxaa bahda Alcimra meel walba ay joogaan farxad weyn oo weyn oo weyn oo aan la soo koobi karin u ah inay maanta arday gaaraysa 310 arday ay ka qalin bedelinayaan luqadda Ingilishka ah, maadada caafimaadka iyo weliba kombyuutarka. Ardaydaas oo runtii dadaal dheer dheer u soo galay inay maanta ay noqoto taariikhda ay gashana, inay maanta ay qaataan shahaadooyinkooda diblomaha iyo certificate isugu jira. Ardaydaas oo kale ah dafcadda 36aad ee luqadda Ingiriiska oo ay ka qalin bedelinayaan 128 arday, dafcadda 35aad ee qaybta caafimaadka oo ay ka qalin bedelinayaan 132 arday, iyo dafcadda sagaalaad oo qaybta kombyuutarka ah oo ay ka gudbayaan ama ay ka qalin jebinayaan arday gaaraysa 50 arday. Isugeyn waa 310 arday oo ka qalin jebinaya iskuulka Alcimra Laba Dhagax iyo Ceelasha Biyaha guud ahaanba. Maanta aan guddoonsiin doona hadduu Ilaahay gaarsiiyo shahaadooyinkooda. Runtii waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u hambaleynayaa qalinjabiyaasha luqadda Ingiriiska, maadada caafimaadka iyo kombyuutarka oo maanta ka qalinjabinaya iskuulka Alcimra Laba Dhagax iyo Ceelasha Biyaha.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin jibisay maadooyinka caafimaadka, kombiyuutarka iyo luqadda Ingiliishka ayaa waxay la hadleen TV-ga Som News ayagoo cabiraya dareenkooda.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga oo magacaygu yahay Juweeriye Cabdullaahi Maxamed, waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebinaysa iskuulka Alcimra, luuqadda Ingiriiska oo 2 sano aan soo baranaya. Waxaa halkaan mahad uga celinaya Ilaah subxaana watacaala. Teeda kale waxaa mahad iskale waalidkeena intaas nala soo dadaalay.
Waxaa waadin celinaya waalidiinteeda oo dadaal dheeraad ila soo qaaday inaan horumarkaan gaaro. Sidoo kale macallimiinteeda, ardayda isku fasalka ahayn dhammaan oo waqti gooban isla soo qaadanay. Luqadda Ingiriiska waxaan baranayay 2 sano, labadaas sano oo juhdi dheeraad.
Waxaan ka qalin jebinayaa iskuulka ka qalin jebinaya waxaa waaye iskuulka Al Imra Primary and Secondary School. Waxaan ka qalin jebinayaa luqadda Ingiriiska, luqadaasi oo in badan aan dadaal badan usoo maray, waqti badan aan soo galshay, juhdi badan iga baxay.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne xigeenka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay tababar la siinayay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Somaliland oo muddo 2 cisho ah ka soconayay magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo gabagabeeyey kulan howleed muddo 2 maalmood ah uga socday 25 agaasime, kuwaasi oo ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dalka. Waxaana kulankaasi muddadii uu socday lagaga wada hadlay sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarka xukuumadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha laga soo saaray kulankani socday muddada labada maalmood ah.
Wuxuu ahaa practical shaqo practicala oo gacanta lala gelayo oo la review garaynayo oo laga doodayo oo wixii ka soo baxaba kolba markaa ay noqonayso qodobo hadhow loo suggest gareeyo ama policy amaba procedures lagu shaqaynayo. Waxaa kaloo faa'iido ahayd dadka tirada intan leeg ee agaasimayaasha ah oo ka socda 25 agaasime weeye oo wasaaradaha ka socda iyo madaxtooyada iyo dadka noo sahlaya barnaamijka oo u badan madaxtooyada iyo hay-adda shaqaalaha. Khibrad badan baa la isweydaarsaday. Barnaamij weyn baa halkan ka soo baxay, qoraalle la sameeyey, recommendationskii ka soo baxay iyo waxyaalihii minuteskii ama wixii laga soo ururiyey labadii maalmood waa la isu keenay. Kolley guddida.
Sahlaysay barnaamijka ayaa daabici doonta oo dee usoo gudbin doonta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta kale khusayso. Aada waxaan ugu mahadnaqayaa ka qaybgalayaashii. Sidaad ogtay ba agaasimayaasha guud waa dad very busy ah oo shaqadoodu taftay, laakiin se labadii cisho looma kala dhaqaaqin. Dhinac ahaan kolle juqraafi ahaan waanu kasoo fogay magaaladiio, taasi way sahlaysay, laakiinse xataa way yarayd inaad aragto qof telefoon qaadanaya, waayo qof walba wuxuu dareemay in mawduucan laga hadlayaa uu khuseeyo oo uu berri kusoo noqon doono haddaanu iminka ama wax kasii odhan ama aanu xalkiisaba kasii qeybgelin. Waxyaalaha kulan howleedkan xiisaha usii yeelay wuxuu ahaa qeybo kala duwan oo kala aragti duwan oo kala khibrad duwan baa isugu yimid. Garyaqaanka ka mid ahaa oo wixii lasoo hadal qaadaba dhinacii sharciga ka eegayey oo lahaa sharcigu taasuu wax ka qabaa. Waxaa ka mid ahaa dad khibrad u leh oo waxaan 10 sannadood, 20, 30 kusoo jiray shaqada oo iyaguna aragti lahaa. Waxaa ka mid ahaa dad Jimciyadda Quruumaha in badan kasoo shaqeynaya, Maxamed Warsamiye lahaa, oo iyaguna aragti dhinac kale ka eegay. Had iyo goor kulamadu waxay ku fiican yihiin markay dad kale aragti duwan yihiin.
Runtii kulan howleed arrimo badan lagu soo qaaday buu ahaa. Markaanu annagu eegnay marka arrimaha u baahan inaan halkan ka sheegno, waxa weeye intayadii tababarka ama kulan howleedka joogtay waxaanu isla qaadanay inay muhiim tahay inaanu diyaar u nahay inaanu si wada jira uga wada shaqayno, annagoo iska kaashanayna hirgelinta ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye iyo barnaamijkiisa, barnaamijka labaad ee horumarinta qaranka iyo barnaamijyada kale ee faraha badan oo ay ka mid yihiin barnaamijka JPLG oo madaxweyne ku-xigeenku ka yahay guddoomiye, inaanu si habsamiya uga wada qayb qaadanno hirgelintiisa.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Sharmaarka Geele.
Meesha guud ay kulan howleedkan ay muddooyinka u dambeeyeen iskula eegayeen dardargelinta howlaha dowladda iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee hay-adda shaqaalaha dowladduna ula joogtay wixii shaqaalaha iyo kobcintooda iyo siyaasadaha u yaallay iyo horumarintooda iyo siday uga wada socon lahaayeen, sidii loo heli lahaa shaqaale diyaarsan oo darban oo qaranka siiya adeega ay mudan yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo doortay dowladdu. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya una bogaadinaya kulankan qiimaha badan ee runtii layskula gartay arrimo masiiriya oo midhahooga iyo isbeddelkooga aan rajeynaya dhowaanin deg deg looga dareemi doono hay-adaha dowladda, isla markaana kusoo kordhin doona ee wada shaqayn intii hore ka badan, iftiin iyo runtii dadaallo muuqda oo shacabka adeega aynu uga aadanahay ay siiya.
Gabagabadii kulankaasi waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ku dardaaray inay shaqaalaha kala duwan ay maamulaan ugu shaqeeyaan si sinaan iyo cadaalada.
Oo kulan howleed la isku yimaado oo shaqadii sidee loo dardargeliyaa, sidee wax qarankan wax loogu qabtaa. Waxaa isleeyahay iyada qudheeduna tii horena isla qabsi in isla qabsadaan baa lagala hadlayay iyo sida u shaqayn doonaan iyo dadkoo rag badan dee ku cusbaayeen xukuumadda. Idinkuse waxa weeyaan way ka duwan tahay, idinku inta maanta idinka hawlshii ood gacanta ku hayseen iyaa loo baahan yahay sida u dardargelin lahaydeen. Waxaad dee kolley istusteen caqabadihii idin soo maray, hadday xeerarka tahay, hadday wada shaqaynta wasiirada iyo DG-yada tahay, wixii shaqada ka soo baxay. Biniaadamkuna markuu shaqo la implement gareeyo ama shaqa la bilaaba, khaladaadkeeda iyo wixii saxa iyo la gartaa. Ujeeddada ugu weyn ee laga rabaana waxa weeyaan qarankan maanta aynu maalinba inbuu Ilahay u gartaa inay ummadda hogaamiso. Waxa u muhiimsan la rabaa waa inuu qaranka noqdo qaran maamul wanaag ku sifooba oo hay-adihiisii dowladdu ay dhismaan. Marka waxaan in dhidibada loo taago qaran leh shuruuc iyo maaragtay maamul wanaagsan iyo nidaam degsan oo la kala dhaxlo dee, oo noqon qaran maalinba kii meesha yimaadaa meel cusub wax ka bilaabo ay nagu noqonin. Marka runtii waxaasoo dhan waxaa usala sida madaxweyne maanta ina yidhi dee shaqaalaha waxaad tihiin baa la yidhi waa laga reebay siyaasadda, shaqaalaha tihiin. Qof la qabsan waayo shaqada mooyaane dee qofka shaqaalaha la iskama eriyo isaga ama lama bedelo. Hadduu qofka shaqaalihii shaqadiis ka adkaado, waxaa lagu hayaa inankiisa lagu hayo, lagu promote gareeyo, lagu dalacsiiyo. Taasi dee inaad isku dhigtaanoo qarankan sidaa adeeg wanaagsan u siin lahaydeen.
Ummaddan ugu cadaalad u samayn lahaydeen inuu nina unu matelin gobol iyo qolo u matelin.
Khaalid Cismaan Ibraahim, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo kadib kasoo dhex muuqday kulan ay lahaayeen guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta ka qayb galay kulan ay lahaayeen guddiga miisaaniyadda iyo qorsheynta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan dib u qaabeyn uu ku sameeyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubnaha guddiga ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda waxay ka codsadeen in wasaaradda ay soo dedejiso miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019 si loo horgeeyo golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa xusay inay wadaan qorshe ku aadan dib u qaabeynta miisaaniyadda dowladda ee 2019, islamarkaana uu rajeynayo in dhowaan ay horkeenaan guddiga miisaaniyadda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo horgeeyo golaha shacabka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa tilmaantay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso sidii shaqo abuur ay ugu sameyn lahayd dhalinyarada waxbaratay ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Hadalkan ayay ka jeedisay wasiir Khadiija munaasabad lagu soo gabagabeynayay shirweynaha dhalinyarada oo 2 cisho muddo ku siman ka soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo muddo 2 cisho ah ka soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, waxaana ka qaybgalay xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa aragtiyo kala duwan oo ku aadan sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa waxa ay soo jeediyeen aragtiyo kala duwan oo ku aadan hanaanka dhalinyarada ay uga qayb qaadan karaan siyaasadda iyo dib u dhiska dalka.
Haddii sidaanoo kale isugu imaanno, aan noqono dad midoobay, run ahaantii waxaa muuqanaysa in awooddeena ay soo noqoto, aan heli karno access badan oo hay-adda aan rabno aan ka heli karno. Marka waxay ila tahay dowladnimada run ahaantii waa waxa ugu qaalisan.
Dowladaynan arag ku indha dilaacsaday, xinjir qurquraysa, dhibaato dad walaalaystiraya. Marka Soomaali waxaynu nahay hal qoys, halkaa qoysna ma kala maarmo.
Marka intaan waxa waa keliya aaraar aan ugu talagalay, keliya fahan kooban inaynu ka qaadano doorka dhallinyarada ay ku leedahay dastuurka iyo sida dastuurka loo baahan yahay inaanu u dhiganno ka qayb qaadashada dib eegis dastuurka. Sidaad ogtihiin, wasaaradda arrimaha dastuurka waayahan dambe waxay waday wacyigelino aad iyo aad u baahsan oo aan ku koobnayn keliya gobolka Banaadir, laakiin lagu baahiyey ilaa iyo dowlad goboleedyada dalka. Inta badan la tashiyooyinkaas iyo wacyigelinadana waxaa aasaas u ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aasaas u ahaa inaan mar walba engage gareyno, fakarkooda weydiino, ka qayb gelino barnaamijyada kala duwan ee arrimaha dastuurka oo aan keliya ku saabsanayn dib u eegista farsamo ee dastuurka hadda lagu hayo, laakiin qayb xitaa ay ka ahayd wacyigelintaas iyo la tashiyooyinkaas arrimaha siyaasadda ee wadaxaajood siyaasadeed u baahan inay ka galaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, ee haatanna meel fiican ma rajaynayo in sanadka 2019-ka inuu soo gabagabo haddii Alla.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cumar Caruuse. Waxaan ahay guddoomiyaha dhallinyarada Galmudug, dalladda dhallinyarada Galmudug ee Gayaan ayaan madax u ahay. Waxaan ka soo qayb galay shir weynihii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho 26-kii ilaa 27-kii. Waxaan run ahaantii isheeg meeshaan isku barannay dhallinyarta badan oo Soomaaliyeed ka kala yimid gobollada iyo gobolka Banaadir intaba iyo dhammaan dowlad goboleedyada. Runtii waxaan uga hadlaynay waxay ahayd qodob xasaasi oo muhiim u ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed marka la fiirsho, inkastoo lasoo koobi karin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waa Injineer Mahad Salaad Xuseen. Aad aan u faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo waxaa ahaa shirweynaha dhalinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijyadan noocan oo kale ah walaahi aaday u fiican yihiin.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa tilmaantay in dowladda ay hogaaminayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ay ka go-an tahay sidii shaqo abuur ay ugu sameyn lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed.
Harka Nabadda iyo ardayda dhallinyarada qaranka ururadaas ku magacaaban, sidaas si lamidana waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ururada iyo ergadaba inta aysan dowlad goboleedyada iyo meelaha kale aysan ku kala noqonin in si buuxda looga qayb qaato barnaamijkaas qaran.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed Cabdixafiid Xuseen ayaa goobta ka aqriyay war murtiyeed dhowr qodob ka kooban oo laga soo saaray shirka.
26-ka iyo 27-ka Disembar 2018-ka, waxaana iskugu yimid ergooyin matalaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka. Ergo dhalinyaro oo ka timid maamul goboleedka Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, dadka baahiyaha gaarka qaba, gobollada waqooyi. Dhammaan ujeedooyinka shirka wuxuu ahaa in uu noqdo madal ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku soo bandhigaan aragtidooda ku aadan wadatashiga. Kow, in fursad la siiyo dhallinyarada ka qaybgalka siyaasadda dalka, taasoo halkudhig shirka uu ahaa in dhallinyarada ay qayb ka noqdaan horumarka dalka. In la xoojiyo isdhexgalka dhallinyarada, in la muujiyo kartida iyo awoodda dhallinyaradeenna, in la helo ra'yiga iyo fikradda dhallinyarada ifinaysa mustaqbalka iyo aayahooda.
Xildhibaan Cabduqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Cismaan Ibraahim.
Xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaal ah oo diriiri ku dhex martay deegaanka Waaq Deeriye ee degmada Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag, isagoo mas-uuliyiinta gobolkaasina.
Beeluhuna way wada degan yihiin meesha, dagaalkuna xal maaha, faa'iidana dagaal kuma jirto. Kolley waxaan ku baaqayaa in barasaabkii dee gobolka uu ka howlgalo oo hawshaas si nabada intaan wax meesha ka dhicin laga wada hadlo, wada hadal arrinta lagu dhammeeyo. Runtii taliyaha ciidanka xeebaha iyo taliyaha booliska labadaba waan iska aragnay, markaa dadaal badan bay ka sameeyeen. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay nabad ku dhammaato. Kolley dhulku waa iska ballaadhan yahay, khayraadkana kolley waa waxa weeye waxaaba laga yaabaa inuu idinku wada filan yahayba, laakiin wax maanta dad ku dhintaan ma qabo meesha. Runtii inaa wada hadal wixiina ku xalilataan baan jeclahay, laakiin dagaal xal maahaan idin leeyahay. Jaar baa tihiin, laba beelood oo wada degan baa tihiin, weligoodba meesha wada deganaa, Ilaahay ku wada abuuray. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad nabad ku wada noolaataan, wixii khalada idinsoo dhex galayna wada hadal ku dhammaysataan. Barasaabkana waxaan u sheegayaa inuu arrintaa ka howlgalo oo hawshu intaanay faraha ka bixin uu qaboojiyo, uu ka howlgalo. Labadaa taliya ee taliya Xiirane iyo taliya Fadalla aad bay u mahadsan yihiin dadaalkay ka galeen. Runtii wasiirka dee arrimaha guduhuna inuu hawsha uu ka howlgalo waa muhiim, waa xil isaga saaran. Gobolkuna waa gobol ballaadhan, haddeera xaalad loo fadhiya, haddii xaalad kale dhacdana dee gobolka faruhu ka baxayaa. Marka wuxuu ku soo ururinayaa arrinta in deganaanayo wadahadal lagu dhammeeyo.
Agaasimaha ka hortega HIV aidiska Maxamed Abiib Yuusuf iyo xubno kaloo ka tirsan hay-adda ka hortega xanuunada HIV aidiska oo maalmahani safar shaqo ku joogay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxay warbaahintu wax ka weydiisay ujeedka shaqo ee ay ku joogaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Agaasimaha oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Hawshaan u nimidnay maanta hawl kooban bay haydo, maadaama uu sanadkii dhammaanayo. Waxaanu kormeeraynay xaruntii VCT-ga iyo xarunta kale mataqaanaa HIV AIDSka lagula dhiilgareeyo, oo iska ahayd hawl kooban, maadaama uu sanadkii dhammaanayo in hawlihii socdayna la kormeero, waxa cusub ee maaragtay qorshayaal meesha jirana aan la wadaagno. Marka hawshaas bay hawshaan u nimidnay. Horta wuxuu la dhiilgareeyaa waa komishanka xakamaynta HIV AIDSka ee qaranka. Laba shaqo waaweyn buu hayaa. Kow, Waa daryeelka dadka la nool xanuunka, oo daryeelkaasoo noqonaya in dawo ay helaan, ay dawadii ay u baahnaayeen. Labo, in dadku nolosha laga kabo, iyo wacyigelinta, in laga wacyigeliyo dadka intii caafimaadka qabtay xanuunka. Labadaa shaqo komisha ku hayaa. Marka si fiican bay dawadu u soo gaadhay, dawadu u socotaa dalkoo dhan markaad aragto, gaar ahaan Awdal markaad joogtana, Boore markaad joogto, halkan xaruntii ugu weyneed ku taallaa, si fiican bay dawadu uga socotaa. Sanadka cusub waxyaabahan rabno insha Allahu tacaala inay ka fulaan komishinka xaggiisa waxaa ka mid ah dadka xanuunka la nool meel kastoy joogaan waxay u badan yihiin dadka danyarta ah, dadka danyarta. Marka in ay helaan raashin lagu kabo inay helaan baa qorshaha koowaad noo ah. Dawadu iyadu waa joogto, oo tan iyo maalintii la bilaabay waxba iskamay bedelin. Marka insha Allahu tacaala sidoo kale waxaa mid ka mida inaanu xoojinno wacyigelinta dadku. In badan xanuunka waxaad moodaa in la iloobay. Marka mar kastoo la iloobana waa markuu dadka uu dhex qaado. Haddii kale oo dadka bacdu shaqayso, xanuunkii markaa hoos baa loo dhigay noqonaysaa, qof walba uu taxadiraya. Marka waxaan qorshayaasheeda ku jirta kow in dadka isguursanaya hadda kadib aanay iyagoon xaalad, iyagoon marin maaragtay tijaabo caafimaad inaan isguursan, because kaysas badan baanu haynaayoo dalka dhan jira in aroos dhacay sanadkan 9 bilood ka bacdi markay gabadhu dhalayso un laga helayo, marka dhiiggii laga qaadaya dhalmada iyo wixii un laga helayo xanuunka. Marka runtii taasina qorshaha koowaad bay noo tahay. Sidoo kale berigii hore xanuunka wuxuu haleeli jiray dadka u dhexeeya 35-ka ilaa iyo 59-ka, inta udhexaysu haleeli jiray. Hadda laakiin waxaad mooddaa in hoos usoo dhaadhacay. Hadday u haystaan dadku uun mid ama balaayo samada ka timid oo dee maaha, waa wax qofka dee haleeli kara saacad kasta oo uu dhaco. Sidoo kalena ma aha xanuun keliya ta lagu kala qaado in qofku sinaysta dee, say dadkeenu aaminsan yihiin. Iminka markaan dhammaan soo marnay dalkoo dhan, dadka ugu badan ee xanuunkaasi sababta lagu kala qaaday waa dhiig la isku shubay, because waa ogtihiin dadkeenna ama gaadhaa la dhacaya ama qofkii hooyadii way umulbay too way xanuunsanaysaa. Dad sharaf loo, karaamo loo, culimo ah oo intay haweenkooga xanuunsan dhiig lagu shubaa laga helay. Horta hal mushkilad baa jirta dalka oo dhan. Halkaa mushkilad waxa weeyaan xanuunku window period xilli la yidhaha buu leeyahay 3da bilood ee ugu horreysa. Arrintaana waanu ku guda jirnaa inaanu arrintaa lasoo afmeero, in 3da bilood ee hore sida loo ogaadaa way adag tahay. Marka qof window periodkii ku jira baa dhiig laga qaada oo lagu shuba qof kale, kaasi waa arrin lagu laakiin sida kale dee waxaa laskaga shubaa MCH iyo meelo badan baa dhiigga lagu qaada oo si fiican loo hubin, iyadoo aanay jirin maaragtay aan maaragtay. Marka qofka dhiigga laga qaado saddex waji baa la mariyaa: first test, second test iyo third test baa la mariyaa. Saddexdaa marka laga qaado qofka dhiigga lagu shubaa. Marka intaa la mariyo la hubiyaana waa muhiim, waana mas-uuliyadda komishanka iyo wasaaradda caafimaadkaba. Marka taa waan ku howlanaa in la keeno qalabkii akhriyayey qofka caawa soo qaaday inaa dhiigga marka laga shubay la ogaado.
Waa Aftaax Maxamed Barakaale, Som News TV, magaalada Boorama.
Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu nooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
War maxaa jira?
Dee waa idiin yeerayey anigoo meel u socdaaloo yaro siiladii taagan baan sababla'aan kulanay. Boorsooyin bay sidataane, ma safar baad maanta tihiin?
Haa, Suudaan baan u socdaa oo jaamacadda Imaamu Shaafici oo sanooyin aan baranayay baa bachelorka i siisay, master iyo PhD na waxaan ka soo diyaarinayaa Jaamacatu Ifriqiya Alcaalamiya ee dalka Suudaan, waana lacag la'aan.
Oo adiguna?
Aniguna sidoo kale.